Mashaariicda sharci markay golaha wakiilada soo galaan, golaha tallaabada koowaad ee la qaadaa waxa weye, sida xeerusaadka goluhu dhigayo, in loo celiyo guddida xeerka gaarka u leh. Guddida marka lagu celiyo, guddidu daraafkii xukuumadda meel bay dhigtaa. Waxay samaysaa mashruuca inay kala hadasho oo ay kala tashato cidda uu khuseeyo o dhan, cidda uu khuseeyo o dhan, stakeholderska o dhan. Deeta lifaaq bay guddidu samaysaa ama annex bay samaysaa. Lifaaqaasi laba mid buu noqon karaa: inay ayido daraafkii originalka ee ka yimid xukuumadda, inay wax ka bedesho, iyo inay mid cusub samaysaba oo ay markaa u gudbiso golaha. Kalfadhigii hore ayuu mashruuc sharcigani galay ajandaha, lagama gaarsiin, oo guddidu waxay dalbatay in dib loogu dhigo si looga shaqeeyo, wakti loo geliyo, iyadoo laga cararayo in laga baaqsado dhibaatooyinkii sababay xeerkii hore saxaafadda ee xeer number 27/2004 inuu shaqeyn waayey. Presentation kana jeedinayaa badanka saxaafadda horaan ugu soo jeediyey gaargaar uu koobnaan doonaa. Media ownerskuna way hayaan, nuqulkana waad haysateen oo waa laydin wada diray. Contentka xeerkan sharaxi doonaa, dul istaagi doonaa. Controversialka ama meelaha laysku hayo ee muranku ka taagay baynu dul istaagi doonaa, iyo xalalka waxyaabaha aynu aragno. Intaasaad markaa inaguna idinkuna aad ku dul shaqeyn doontaan haddii Ilahay idhaahdo. Mashruuc sharcigan cusub wuxuu ka kooban yahay 10 cutub buu ka kooban yahay iyo 72 qodob ayuu ka kooban yahay. Cutubka koowaad waa iska qodobo guud weeye. Qeybta labaad waxay ka hadlaysaa qeybaha warbaahinta, oo saad ka warqabtaan xeerkeennii hore warbaahinta wuxuu ka hadlayay warbaahinta qoraalka keliya iyo mareegaha oo imika sii dabar go'aya, mainstream mediahu u badnaa. Kan waxaa soo gelaya social media platformskaa soo gelaya oo hadda warbaahin casriya noqda ama digital media. Qaybta saddexaad waxay ka hadlaysaa halkan oo kale warbaahinta dowladda xeerku ma qabanaya mise ma qabanayo. Waa meelaha controversialka ayaan xeerka ku jira inay tahay iyagana inaynu ku darno. Ruqsadda warbaahinta oo ah qeybta ugu muhiimsan, yaa bixinaya ruqsadda warbaahinta? Waa laba: mar waa aqalkii warbaahinta ama institutionkii, marna waa qofkii xirfadlaha ahaa ee suxufiga ahaa. Qaybta afaraad waxay ka hadlaysaa guddida cabashada warbaahinta oo laga soo minguuriyey doodii hore ahayd in la sameeyo media council ama gole warbaahineed. Golaha warbaahintu markaa wuxuu ka koobnaanayey guddi hoosaadyadii baa markaa mid ka mid ah inay iyadu qaadato roolkii golaha warbaahinta. Qaybta shanaad ee xeerku waxay ka hadlaysaa xuquuqaha, waajibaadka iyo habdhaqanka warbaahinta. Xuquuqda muxuu ugu leeyahay institutionka u shaqeynayo, stateka muxuu xaq ugu leeyahay, maxaa isaga waajibaad saaran iyo habdhaqankii. Marka code of conductgiina halkaasuu ayuu kusii jira. Qaybta lixaad waxay ka hadlaysaa madax banaanida tifitiraha guud ama editorial decisionska, wariyayaasha iyo mulkiilayaasha. Qaybta toddobaad waxay ka hadlaysaa cabashooyinka iyo go'aaminta xadgudubyada ruqsadda warbaahinta. Waa laga soo cawday, warbaahin baa laga soo cawday, cabashadii yaa dhegaysanaya, sida loo go'aaminayey, ilaa halka looga racfaan qaadanaya, looga cabanayay. Qaybta sideedaad waxay ka hadlaysaa xaqa iyo xuquuqda adeegsiga warbaahinta mareegaha bulshada oo khusaysa wariyayaasha ku shaqaysta pages-ka. Qaybta sagaalaad waxay ka hadlaysaa racfaanada go'aanada guddida, sidee looga cabanayaa iyo halkee looga cabanayaa iyo goormaa laga cabanayaa go'aanada ay guddidu soo saarto. Qayb tobnaadna waxay ka hadlaysaa qodobo kala duwan bay ka hadlaysaa. Waay mashruuc sharcigan warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland oo weli number la siin, laakiin 2024-kii ay golihii wasiirada hore soo ansixiyeen. Waxaa soo sameeyey wasaaradda warfaafinta iyo ururada saxaafadda, waxaana loo gudbiyey golaha wasiirada ee xukuumaddii hore oo soo ansixiyey 2 December 2024, waxayna u soo gudbiyeen shirguddoonka golaha wakiilada isla December 2024-kii, xilligii, maxaan ku dhahdayey, labada xukuumadood xil wareejinta sameynayeen. Shirguddoonka golaha wakiilada wuxuu mashruuc sharciga ku wareejiyey markaaba guddigii arrimaha bulshada golaha wakiilada, saaka idiin aad u casuuman tihiin, oo hadda gacanta ku haysa, lagana rabo inay soo sameyso lifaaqa xeerka warbaahinta. Golaha wakiiladu hadda fasax ku jira, markuu shaqada kusoo laabto kalfadhiga 11aad ajandaha, maxaan ku dhahay, ku darsan doonaa xeerka warbaahinta, waxaana bilaabmi doonta doodiisii. Mashruuc sharcigan inuu hor yaalla waa qabyo qoraal 100%, ma aha mashruuc sharciyo oo dhammaystiran. 85% mashruuc sharcigan waa mid cusub.
Marka macnaheedu waxa in laga guuray xeerkii hore saxaafadda.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.